Rabadaan mubaarak daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Ila Afur oo iska kaashadeen shirkadda Telesom iyo weliba telefishinka SomNews TV. Barnaamijku maanta waxaa idinka imanaya gudaha magaalada Hargeysa ee daawadayaal ila socda.
Dhulka kuguma jeebo kugu mabsude, dhirta ubaxiyo manbixiso midabayasidhe, cirkuna farxad buu muqurumo mayayga horshe, makhluuq kula siman miyuu mowlehembaaume dhagahadad musbaarka.
Maama, marka koobadan ku soo dhaweynayaa, ku soo dhowo barnaamijka Ila Afur oo telefishinka SomNews iyo weliba shirkadda Telesom ay iska kaashadeen.
Maama, waad mahadsantihiin. Waxaan kusaad noo soo dhaweyseen si lamida nii soo dhaweynaynaa, waad mahadsantihiin.
Maama, xaaladaada nololeed horta ka waran?
Xaaladada wallahi waan iska nimcaysanay, maamo.
Kana shakhsi ahaan yaa ku shaqeeya?
Shakhsi ahaan waxay shaqeeya oday biyoole weeyaan, dameer baan wadanaa. Dee nimcadan Ilaahay unbaa qiyaasi kara. Anagu doox baan u dhownay, maamo, maatina waan haysanaa, nin walba xaalkiisa Ilaahay baa og. Dee waxaanu codsanaynaa mar dheer iyo mar gaabanba inaad maayarka codsiga noogu geysaan inuu dee meel na dejiyo.
Halkan aad degantihiin ma idinku kiraa?
Haa maamo, nagu kiro, 100,000 bana laga qaada.
Yaa markaa?
Halaa shakhsi reeri lahaa baana dejiye.
Marka xaaladiina nololeed iyo weliba daadkoo marmarka qaar idinku yimaada xaggani, hooy aad markaasi markuu roobka iyo daadku halkan idinku yimaadaan, hooy rasmiya oo aad ka gashaan ma jira miya?
May maama, ma jira. Markaan ka yaacnin carruurta la baxno meelaha dadka jaarka dariska, markay ka baxaan waan kusoo noqonaa.
Maxaad ku afurtaad ku soontay?
De kolba wuxuu Ilaahay keeno, biyoolo odaygu maruu helo mari waayo, de haddana waa alxamdulilah.
Maamo, lacagtan waxa weeye lacagtii barnaamijka Ila Afur ee ku guddoonsiinaynay. Maama, naga guddoon baanu ku leenahay. Waxaa iska kaashaday barnaamijkan telefishinka SomNews iyo weliba shirkadda Telesom. Maama, dareenkaaga?
Maama, waa faraxsanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkaad ka soo saartay wax khayr qaba Allah inaga siiyo, inagana jisaa Allah khayr, ni ducayna waalidkiin baane wax barakale inaga iyo shirkaddaba.
Maama, waan ku soo dhaweynayaa, ku soo dhawo barnaamijka Kaalay Nala Afur iska kaashadeen shirkadda Telesom iyo weliba telefishinka SomNews TV. Maamo, waxaad ka warantaa bal kaamkani barakaca ee halkani ee iskuranka ayaad ku sugannahay, bal ka waran maama xaaladaada nololeed.
Xaaladaada dee xaaladdu waa iska fiican tahay, laakiin tiisa dooxanaan laan waan dhibaato qabnaa, hurdo habeen ku roobdo uma seexano, laakiin sida kalena dee dad iska dayacan weeye dadkan. Dee waxa Ilaahay u keenayo unbay ku nool yihiin. Dameerihii kuma haystaan, roob baa da'aya, way iska dhibaataysan yihiin, xaasasna way yihiin. Dee wakaay annaguna sidaa un baan nahay. Buulashan habeenkii waan ka dareeraa, meelaan gallamaysana bannaanadaasaan tegnaa.
Oo maama, markaad buulalka ka dareertaan maxaa inuu hooya oo aad gashaan?
Dee waan ku soo noqonnaa holku daadku dhaafo.
Daadka marawa?
Daadkaan ka cabsanaynaa.
Mid intee leeg ba la yidhahdaa?
Ya?
Daadka marawa mid intee leeg?
Dee mid intee leeg waa ka halka soo gaadha ilaa dameeraha laga furfuray ee dhulka loola yaaco hooy.
Dameeraha halkan baad keentaan?
Ya, bannaanadaasa dadkaasaa la geeyaa, dee korkaa la geeyaa. Wuu soo galaa aqalada dhan walba uu ka soo galaa, halkan uu soo gaadhaa, carruurta oo la kaxeeyaa, xaafadahaasa la geeya.
Maama, adiga ka shaqsi ahaan yaa kuu shaqeeya?
Aniga shaqsi ahaan aniga ayaa ii shaqeeya. Imika anu gabadhaydan ku tiirsanahay kowdhe, halkaasaan dee gabadhaydan iska ag joogaa, iyagoonbaa waxay qabaan la qabo, sidaasaan ku noolahay. Dee iyaga unbaan anu imika ku tiirsanahay. Hooy gaara dee waan galaa, laakiin iyaga unbaan anigu lamid ahay, iyaga unbaan gabadhayda unbaan lamid ahay.
Maamo, kan waxa weeye afurkaaga, waxaa iska kaashaday shirkadda Telesom iyo weliba telefishinka SomNews TV. Naga guddoon baan ku leenahay, maamo.
Waad mahadsantihiin.
Dareenkaaga, maamo?
Dareenkayga dee waan iska fiicanahay hooy, laakiin dadkuna wuu iska fiican yahay, waxun ma sheeganayo. Adduunka waayaha iska jooga maahine, waan iska fiicannahay hooy, waxun ma sheeganayo.
Intaasi daawadayaal waxay inooga eeg barnaamijkeenii Ila Afur iska kaashadeen telefishinka SomNews iyo weliba shirkadda Telesom. Waxaad ila socodsiinaya anigoo Subeer Maxamed Maxamuuda. Intaan iskugu yeernno barnaamijkaasi xigana, sidaas iyo ammaano Allah.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde.
Aniga imika lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.